Wafdida inooga timiday dalka walaalaheena Jabuuti ay hogaaminayso wasiirka haweenka iyo qoyska Marwo Muumino Xaamud Xasan, madaxda gobolka iyo madaxda degmada ee gobolka Saaxil, bahda saxaafadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, maareeye ku-xigeenka dekedda, maareeye ku-xigeenka haamaha shidaalka ama kaydka shidaalka qaranka Somaliland, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiyat alislaam, alle ayaa mahad dhammaanteed iskale subxaanahu wa tacaala. Runtii waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka iyo maamulka golaha deegaanka ee Saaxil iyo degmada Berbera, oo runtii aan odhan karayo waxay noo soo dhoweeyeen ilaa intii aanu ku sugnayn gobolka Saaxil iyo magaalo xeebeedda dekedda ah ee Berbera si qiimo leh. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, runtii safarka wasiir Muumina waa saddex arrin, marka laga reebo in aan ka jawaabo invitationkii hore iyada iigaga yimi ee iigu casuntay dalka Jabuuti. Saddexda arrin waxay yihiin, maadaama oo aanu nahay wasiiradii arrimaha bulshada, in aan u horseedno bulshadeenna oo dad walaalo ah, dad isku dhaqana, dad isku diina, dad isku midaba ah, inaan isdhexgal aan u bilowno oo aan u samayno. Qodobka labaad wuxuu yahay in aan arrimaha haweenka ee aan aniguna u xil saaranahay, iyaduna ay u xil saaran tahay, aan iska waraysanno maxaa horumar ay gaadhay haweenka dalka Jabuuti ee aniga iga dhiman oo aan ka qaato khibraddeeda, maxaa Somaliland u suuro galay oo u qabsoomay, halkay marayaan haweenka reer Somaliland ee Jabuuti ka dhiman ay khibraddeeda iiga baahanta. Waxaa intaa dheer, wasiir Muumina iyadoo hay-adaha samafalka u shaqaysa, gaar ahaan hay-adda Handicap International, Handicap International ayay waxay ka shaqaynaysay 17 sannadood ka hor Somaliland. Runtii gobolladii ay fadhiga ku lahayd waxaa kow ka ahayd gobolka Saaxil, gaar ahaan marsada Berbera, degmadan ay ku taalo ee Berbera. In aan tuso Somaliland maxaa u kala dambeeyey wakhtigaa iyadu ay ogoyd ee 17 year ago iyo maanta halka ay marayso, in ay aan tuso sida ay u horumartay iyo heerka la gaadhsiiyey. Allaha barakeeye madaxdii kala dambeysay iyo bulshada reer Somaliland oo isku tashaday. Markhaatina way ka noqotay, waanay qirtay runtii. Waxaan leeyahay wasiir Muumino, waan kaaga mahad celinayaa imaatinkaaga Somaliland. Sidoo kale waxaanan marnaba ilaawi karin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii aan u bandhigay in aan casumayo wasiiradda dhigayga ee Jabuuti runtii aada u soo dhoweeyey, kuna qaabilay qasrigiisa wasiir Muumino, iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti oo suuro geliyey in aan isdhaafsanno khibradaha iyo isdhexgalka bulshadaba oo isaguna ogolaaday. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahad celinayaa dhammaan bulsho weyntayda qiimaha badan iyo bulsho weyntayda kale ee dalka Jabuuti aan jaarka nahay. Waxaan leeyahay walaashay Muumino, kusoo dhowow mar labaad Somaliland. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inaanay noqon doonin markii kuugu dambeysay, balse ay noqon doonto intaynu siyaasadda ku jirno markii kuugu horreysay. Waxaan iyaduna ka maqnayn madaxa hay-adda UNFPA ee dalka Jabuuti, oo UNFPA waxa weeyaan hay-adaha caalamiga ah ee ugu waaweyn kuwa haweenka wax la qabta runtii, hadday tahay dhanka FGM-ka iyo haddii ay tahay in loo sameeyo aqoontooda kor loo qaado, iyo haddii ay tahay in tacadiga kaleba laga ilaaliyo dalka Jabuuti, oo runtii iyaduna kuurgal u ah sida ay noola shaqeeyaan hay-adaha caalamiga ah ee Somaliland jooga. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dalka Somaliland ma maraan, mana siiyaan xaqayaga oo dee xuquuqdayadii ma ka helaa, ma waxbaa ka dhiman? Waan uga mahad celinaya walaashay Caashe Ibraahim iyaduna kuurgelideeda. Aad iyo aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan ku.